Waxaan aaminsanahay shirarkan ka dhacay dhinac walbaba ha u muuqdeene waan soo dhawaynayaa qof ahaan, aragti ahaanna waxaan u soo dhawaynayaa, walow aan jeclaan lahaa magacu inuu ahaado mid intaa kasii sarreeya oo Banaadir la yidhaahdo, Soomaalida degan meeshaas oo shir Muqdisho ay madaxda u tahay in lagu soo koobo aan jeclaan lahaa oo la weyneeyo. Balse waxaad moodaa qaabka u dhacay marka aynu fiirino, waxaa ka muuqda dadka bisayl baa ka muuqda, waxaa ka muuqda dad Soomaalinimo oo dhab ah baa ka muuqda, dad taxadar ka muujinaya oo mar walba nabadda u ololeynaya baa ka muuqda oo bisayl uu ka muuqdo. Waynu la soconnaa taariikhihii hore oo Soomaaliya, masalanba 1991kii dad fara kutugsiyaa jiray oo u ololeeyey waxa la yidhahda manifesto. Ayaga laftigoodii victim bay ku noqdeen, dhinacyo walba ay kasoo jeedaanba waxay ku noqdeen victim meeshaas, minority bay ku noqdeen, dad laga badan yahay oo markaa marxaladii jiday muxuu ahayto runtii ayagii ay galaafatay bay arrintaasu noqotay. Kadib bacda shida wataca burburkii Soomaaliya, dagaalkii qabiilka iyo wixii sii socday, waxay midho dhashay in dadkii wax fara badan biseel ka suubiyaan, aad iyo aad dadku ay u arkaan aragtidii ama warlordism ama caqliyadii dagaalkii qabiilka ku salaysnaa oo macnaha uu suubinaya uusan jirinoo haddii badanaana isagu isku soo laabanaya oo qabailka laftigiisa isku soo laabanaya oo wixii Xamrada ka dhacay ay ahaayeen goobihii dambe. Waxaad moodaa dadku waxaas oo dhan taxadar inay ka muujiyeen. Aqoon baa siyaaday, waayo aragnimaa siyaaday, dadkii waxaad moodaa inay maaragtay wax badan runtii ka bislaadeen. Oo waxaa jiray barnaamijkii aan ka hadlayna hadda ka hor baa waxaa ahayd nimanka siyaasiyiinta waxaa loo tirinaya wax soo maray tijaabo oo la arkay oo madax waddanka ka ahaan jiray, wax hadda miiska saaran oo ummaddu marxaladaha ay marayso iyo cycleka ay ka gudbayso la arkayo waxay ku aqdaamanayaan. Runtii anigu hal mida ma taageerayo, waxaana taageerayn si walba oo Soomaaliya ay xaaladeedu tahay ama siyaasadeedu tahay, ma taageerayo muxuu ahayto nin siyaasi ah oo ama maamul ka soo shaqeeyey ama madax ka noqday ama hadda darajo ka raadinaya Soomaaliya in la yidhaahdo ciidan baa halkaa uga soo socda. Hadda wuxuu abiilgarinaya wuxuu ahaa inuu Soomaaliya madax u noqdo. Marka taasu iskeeni mayso Soomaaliyana madax u noqonaya iyo grassroot qabiil ku salaysan baa suubinaya. Waxyaabaa in laga waantoobo oo Soomaali ka waantoodo baan rajaynaya. Waxaase aada ugu mahad celinaya dad fara badan oo aqoon-yahana oo waxgarada oo ganacsi leh oo wadaada leh oo dhaqan leh inay ka shaqaynayaan, u arkaanna maanta nabaddu inay tahay xilli fursad weyn loo heli karo in waddanka nabad lagu soo dabaalo, wax walba in nabad lagu soo raadsho, reconciliationkii in la adkeeyo, dadku cuqubooyinkii xumxumaa iyo mujrimnimadii iyo jariimadii layska wada galay in laga dawoobo. Dadka fikradaas la aad iyo aad baan usoo dhaweynaya, balse waxaan aaminsanahay mujtamac walba waxaa ku jira dad fara ku tirisa oo fidmada muxuu ahay tahay ugu badiso. Marka waxaan u rajaynaya anigoo ku taariyadeynaya oo ku ammaanaya dhammaan shirarkii dhacay inta farakuturiska oo Soomaaliya burburka maanta gaarsiin kara inay isha isaga hayaan, hadduu yahay siyaasi, hadduu yahay oday iyo hadduu yahay nin kale. Waxaadna moodaa aan hadalka aan jeclahay inaan pointiga kusoo saaro, adduunku maanta waxaad moodaa inuu materialista u batay, dad fara badan oo de Ilaahay dadka wax walba iskuma daree, waxaa weeye mid baa xoogaa helaya, xoogaa dhaqaalaha helaya, ummaddii advantage uga qaato ama uu wax ku hela badan uu fidmo u suubinayaa. Haddee aqoon iyo sharaf badan baan jirin baan u qaatay, mid baan aqoon lahayn haddee wuxuu iska qaadanayaa ama corneyl ama general ama mider. Yacni waxaad moodaa wax walba inflation ku dhacay. Dhibtaasa ummadda Soomaaliyed waxay u horseeday waxyaabahan iska daba wareega. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa marka inteena caqliga badan baa badanoo maanta wax wanaagsan bay ku socdaan. Tahniyad bay mudan tahay qolooyinkan shirarka ku qabanaya meesha. Fikrada la isaga soo horjeedaa waa loo baahan yahay, balse waxaa loo baahan yahay iyadoo la kala aragti duwan yahay in common uu jiro, wax la isugu yimaado, laga wada hadlo oo lagu heshiin karo.
Beesha caalamku way diiday in muddo kororsi wax la yidhaahdo. Mar haddii beesha caalamkii ay ka bidiiday muddo kororsi, halkay tahay in loo dhaqaaqo?
Aniga waxaan filayaa beesha caalamku, walaale, waxaad moodaa horta beesha caalamka waxyaabaha ka horreeyey waxyaaba fara badan baa jiro. Waxa weeye dee intaa waxay u kuurgalayeen oo u fadhiyeen qolooyinkan beesha caalamku in Soomaaliya ay noqoto dad ayagu qayimkooda iyo dowladnimadooda ku heshiiya, hadday yihiin mu'ayid iyo hadday yihiin mucaarad iyo hadday yihiin musharaxiin iyo hadday yihiin maamul goboleed. Intaasoo waa laga dusugaya iyaga intii muddo ah.
Waxaadna moodaa dee xalku wuxuu ku jiray waxay ahayd, baan filayaa, madaxweyne Farmaajo iyo baarlamaankuba xilli bay ahayd maaragtay waqtigoodu ku ekaa. Intii ka horreysay waxay xurbin karaan ama waxayn karaan ama ay ma garanaysaa sharcigu u ogol yahay markaas waa dhici kartay waktigii ay maaragtay xilligoodu uu ahaa in ay waxuun bedelaan oo dadka wax ku qanciyaan oo go'aamada la qaadanayo ama maamul goboleeda la qaadayo ama musharaxiin loo qaadanayo wax lagu qanca markaa inay wada qaataan ma dhicin. Arrintaas waxaad moodaa marka maamul goboleedku waa ka dul sugayeen, waana la socotaayoo dee waa laga hadlay, mar ma ahayn oo laba ma ahayn, is-afgarasho waa iyo iska horimaad fara badan maamul goboleedyadii oo laftigoodii aad mooday inay qaarkood maaragtay u badiyeen dhinaca dowladda, kuwaasoo lagu tignaayay in maamulku ka dambeeyey dhismahoodii, waxyaabihii faraha badnaa. Marka waxaad moodaa marka la fiirsho international community yani update bay ahaayeen oo they are aware waxa ka dhacaya waddanka oo dhan waa la socdeen. Balse waxaad moodaa go'aankii markii ayagu ay keeneen oo ay yidhaahdeen war meeshaan waa in la wadaa shir, waa in Soomaaliya maaragtay ay wax wada qaataan oo go'aan wada qaataan. Dee waxaa dhacay baarlamaankii oo weli aan dhammayn, baarlamaanadii oo aan dhammayn aan la socotin inay muddo kordhis galeen, in aad moodid in ay muxuu ahayto go'aan keligood qaateen, qolooyinkii kale aad la socotid ay ka hadlayaan in shirkii weli socdo, ayagu ay heshiiskii weli diyaar u yihiin. Marka isu soo geeyo, international communitygu pressureka waxay ku saarayeen dowladda iyo maamul goboleedyadu inay shir ka wadaan, baarlamaanka hawshii ahayd iyo wixii United Nationka guddoomiyey. Kolley waxaan aan qabaa aragtidu mar walba inay ahayd go'aanku inuu noqonayo waxa United Nationku ay guddoomisay oo ahayd in hawshii lagu noqdo muddo kororsigan ama ha ahaato baarlamaankan guddoonshay labada sanana. Kolle waxaan filaya aragtidoodu inay tahay in la suspendi gareeyo maadaama adduunkii oo dhan ay ka gows maaragtay Ka gows qabsadeen go'aankaas ka soo baxa oo ah 2 sanaan ku darsanaynaa oo ah muxuu ahay to arrintan hadda soo cusboonaatay madaxweynuhu markuu tegay dhinacaan iyo shirkii maalintii dhaweyto
Ay ka bidiideen. Waaya. Congo.
Congo. Dee African problem waxaa u daawo African solution. Waxa weeye taas waxaad moodaa inay runtii aysan noqonayn wax Soomaaliya ka shaqaynaysa. Waxaan qabaa oo adduunku u jeedaa oo hadda laga wada hadlaya Somali problem Somali solution inay tahay daawadeedu. Wax kor lala aaday, wax hoos lala aadana dee waxaad moodaa waddamadan xataa Afrikaanka waxa influence gareeya qolooyinka United Nationka ama international community, nimanka super powerka baa waxaad moodaa in ay hawsha wadaan in shirkii la isugu soo noqdo. Marka nin Africa laga soo diray waxaan u malaynayaa downgrade bay ku suubinaysaa Soomaaliya maksabkii ay joogtay. Hadda waa la socota ciidankii concern baa ka jira, downgrade baa ka jira. Maamulkii ay wadeen oo faraha badnaa waxay ahaayeen inay ayagu hogaaminta yeeshaan. Maanta waxay noqonaysaa AMISOM in lagu soo cesho back to square one, lagu bilaabo reputationkii, sharaftii iyo qiimihii iyo dadaalkii dowladnimada soo socotay. Waxaa runtii aad moodaa gabaabsi inay ka dhigtay qorshihii iyo qaabkii ay u dhaqantay dowladda muxuu ahaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Baad moodaa runtii in aad mooday inay keentay arrimahaanu si isdaba jooga inay isu soo taraan. Waxaana filayaa oo keliya dawadu inay noqon karto su'aasha jawaab kugu daraya dawadeedii dee caretaker in wax lagu muujiyo maahan oo maanta wax lagu qiimeeye oo la yidhaahdo qaabkaas wax loo waxeeyo Soomaali ha isu timaado. Xataa hadday inta Soomaali shirto hanad ay go'aansato sidii madaxweynayaashii hore, ama hal sana ha ahaato ama 6 bilood ha ahaato, Shariif iyo Xasan Sheikh, laakiin wax la isku afgartay oo meel looga wada duulo oo doorasho lagu wada gelayo, xataa haddii ada caretaker ha noqdo Farmaajo ama ninka la yidhahdo Roble, wax macquula taasaan filayaa inay maanta solutionka adduunka ay keenayaan inay tihiin. Balse 2 sana iyo waa ku darsanayaa iyo sheeko noocaas waxaad moodaa inay xijigeedii goosatay oo international community aad indhaha ay ugu hayaan kana soo horjeedaan, hadday noqoto Africa, hadday noqoto Yurubiyaanka, hadday noqoto AMISOM, hadday noqoto wadamo fara badan oo India xataa ay ku jirto.
Waaya.
Marka xaaladdu halkaasay maraysa.
Haddii waddo kasta ay soo xirantay, xaalkan aad u jeedo, magaaladan aad u jeedo siday tahay, isqaqabsiga xagga siyaasadda aad ka warhayso, AMISOM naftarkeeda la yidhi si il gaar ah ku haysto dhaqdhaqaaqyada ciidamada ay sameynayaan, Muxuu yahay baaqa aad dirayso?
Anu baa qaadiraya waxa weye, horta arrintan Soomaaliya faraj baa horta u yimid. Farajka u yimid anigu waxaan aaminsanaa waxa rabbaaniyana waa tahay adduunku isbedelaya, yacni siyaasadda adduunkuna isbedelkeedu kolla saameyn bay ku leedahay. Bariga Africa waxaa ka socday ilaa Eritrea, ilaa Ethiopia, ilaa qolooyinkan madaxweynahana loo tirinahayo arrimo fara badan oo gaashaan booliska oo arrimo dhaqaalana ku salaysan iyo security. Arrintaas waxaad moodaa dee tii Rabbi baa meeshii ka dhacday. Waxaad moodaa wejiga yeelatay waa la socotaan Ethiopia, Eritrea wejiga yeelatay waa la socotaa. Soomaaliya marka waxaad moodaa xaalkiina iyadu dee arrimihii lagu tashaday wejiyadaas faraha badan ee saameynteeda ay ku yeesheen. Rabbi baana u daayey. Waxaan aaminsanahay faraj inay u tahay Soomaaliya, sababta waxaad moodaa waraysi hadda laga wareysanaya Abiy oo uu lahaa dowlada wiinka ah baa jira oo maaragtay ayaga laftigooda dhismahooda inta qolooyinku barashada fara badan ku hayaan. Halkaa waxaa ka dareemaysaa waxyaabihii proxy warka ahaayoo ka jiray oo waagii Eritrea iyo Ethiopia Soomaaliya, yani waxay ku lahaayeen maaragtay sal dhibaatooyinka ka dhici jiray Soomaaliya. Carabahan waad la socotaan oo Khadar hadda aad la socotay arrimaha laga hadlay, saameyn fara badan ay ku leedahay, dhaqaalo fara badan ay ka hadleen, weliba diblomaasiyiin aada ugu xeel dheer arrimaha siyaasadda oo ka ahaan jiray Soomaaliya, qayb ka ahaan jiray safiirada fadhiya. Waxaan marka anigu is leeyahay oo qof ahaan aan is leeyahay, Soomaaliya waxaa solutionkeedu yahay, problemkeeda waxaa daaweyn karaa Soomaali baa daaweyn kadha. Waxaana aaminsanahay madaxweyne Farmaajo waxaa qancin kadha ummadda Soomaaliyeed inuu si toosa ugu bareero oo uu caddeeyo mowqifkiisa oo uu codsigiisa caddeeyo. Anigu waxaan aaminsanahay marka haddii Soomaaliya isla gaadho, mu'ayid iyo mucaarad iyo maamul goboleed hadday isla gaadho, in ay fursad siiso, fursad ah ama 6 bilood ama mid dheer, balse uusan lahayn awood oo uu yahay caretaker asaga Rooblaba, anigu waxaan aaminsanahay solution ay noqon karaan. Taas anigu marka waan oran lahaa, waa soo dhaweyn lahaa si Soomaaliya xal ku gaadho oo meesha jidho looga baxo. Taasaa waxay xadadaysaa, waa inay tahay wax awoodiisa xadadaysa ee wax lagu tagrifaan kale uusan lahayn inta doorashadu ka dhacayso. Taas ayaan leeyahay. Waxaan kaloo aan ku dari lahaa, Anadow, Soomaaliya maanta waxaa habboon wax walbo horta in wada hadal lagu dhameeyo. Waan ka hadlay markii aan ka hadlayay magaalada Muqdisho, dadka siyaasiyiinta inay ku xisaabtamaan ninkii raba Soomaaliya inuu wax ka noqdo in aysan dhicin in dadka lagu wargeliyo, intijaaha laga lumiyo, Soomaalinimada laga lumiyo. Meesha la maraya maanta oo Soomaali marayso downgrade dambaynaysa nagu dhicin baa loo baahan yahay. Si tartiiba oo caqli leh in hawshaa lagu qabtaa loo baahan yahay, wadajir loo qabto.